Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaantiin waa idin salaamay, dal iyo dibad, inta igala daawanaysa iyo intay daawan doontaba. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa inaan idinla socodsiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhacay, deegaanka Soomaalida. Maanta wuxuu mudaharaad xoog leh ka dhacay magaalada Hadhagaale, Hadhagaale oo Dirdhaba, ismaamulka Dirdhaba ka tirsan, aan waxba u jirin. Halka ayadaa ciidamo Liyu Booliis oo Cabdiiley uu geeyey oo nin Miig Bila la yidhaaha uu wato oo calooshii u shaqaysta ah ayaa dadkii xabado kor ugu riday. Nasiib wanaag, ciidamada federaal booliiska Itoobiya iyo militariga oo meesha ka dhowaa ayaa qaqabtay. Waxaana laga yaabaa qaarkiin inaad sawirada aragteen Liyu Booliiskii oo dhulka la jiidayo oo shacabkii laga hahayo oo gawaari lagu gurayo. Alxamdulilah, waxaa kaloo hambalyo u dirayaa dhalinyarada barbaarta ee kacdaanka ka wada ka bilowda gobolka Shiniile. Insha Allahu tacaala gobollada kalena ay ku xigi doonaan. Dhalinyaradii magaalada Shiniile laga soo qabtay, kuwii ay shaqa lagu xiray, gebi ahaanba waa la soo daayey. Cabdiiley waxaa lagu amray inuu sii daayo dhalinyarada muddo 24 saac gudahooda. Sidaan idiin sheegayba, command postiga cusub ama dad nin waxaa loo soo magacaabay militariga, booliiska iyo intelligenciga isku wada haysta oo Muslima oo Xuseen la yidhaaho oo Herar fadhiya. Shalay bay ahayd markii aan idinla wadaagay ama aan idiin soo gudbiyey inuu magaalada Jigjiga tegay, uuna ku amray in la sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale Cabdiile waxaa lagu amray inuusan xiri karin dadka shacabkaa si uusanna dhibaateyn karin. Laakiin Cabdi waa taqaanaan, inuu qof xado ama si qarsoodi ku afduubo ama uu assassination ku dilo waa dhaqamadiisa. Marka guarantee ma aha, laakiin haddaad isu soo wada baxdaan ood bannaanka imaataan, waxba idinma yeeli karo. Dhanka kale, magaalada Ayshaca ayuu galabta iyo maantaba uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo dib u curashada iyo dulmiga deegaanka hadheeyey ee gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba gaadhay. Waxaa kale oo muhiima inaan idiin sheego, magaalada Dhagax Buur maanta ciidan fara badan ayuu geeyey oo uu ka celiyey qaarkood magaalada Jigjiga uu maalin dhaweyd ciidamo aada u fara badan isugu keenay. Marka hore waxaad ogaataan, ciidanka dhan ee Cabdiile Liyu Booliska waa 12,000. 12,000-kaa unbuu marba isdaba mariyaa, marba dhinac buu ka keenaa. Mar xadka wuxuu geeyaa Shilaabo, mar Nogob buu isagu geeyaa iyo Oromada inay la dagaalamaan, mar wuxuu isagu geeyaa Bakool iyo dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Ma haysto ciidan kala qayqaybsami kara oo meel walba uu geeyo. Isagoo waa 12,000 oo wiil oo yar yara. Marka maalin dhaweyd Jigjiguu ka cabsi qabay, Jigjiguu isagu keenay. Shalay toole ama xalay toole buu qaar badan oo kamida wuxuu ku celiyey Dhagax Buur. Maanta dhibaato badan ayay ka sameeyeen magaalada Dhagax Buur. Ciyaalkii ciyaal iskuulka oo iskuullada kasoo baxaya intay u hor istaageen bay qaar badan jirdil u geysteen. Magaalada internetkii iyo korontadii iyo biyihiiba waa laga jaray magaalada Dhagax Buur. Waa meelaha uu cabsida ugu badan ka qabo inuu kacdoonku ka qarxo, uu ka bilowdo, sababtoo ah boqolaal wiil ama kumanaan aan idhaaho dhalinyarada reer Dhagax Buura ee waxbaratay ayaa xabsiyada ugu jira, ama xabsiga Jigjiga ha ahaado, ama kan Goday, ama kan Marsin, ama kan magaalada Dhagax Buura. U malayn maayo xaafad Dhagax Buur ku taalla ama guri uuna qof ka xidhnayn inuu jiro. Sidaa darteed cadaadis aada u badan buu saarayaa iyo culays si uu aysan magaalada kacdoon ooga bilaabanin. Waa sharci darro internetka in laga xidho. Waddanka dhan waa loo sii daayey, inkastoo la ii sheegay inuu laaluush siiyey qolada telecommunicationka ee Dhagax Buur, uu ku yiri: "Lacagtaa qaata oo internetka waxaad dhahdaan cillad farsamaa ku dhacday, cillad farsamaa ku dhacday," sidaa dhaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay dacwoodaan. Dadka reer Dhagax Buur ama kasoo jeeda gobolka Jarar ee Addis Ababa jooga, ee Dirdhaba jooga, inay yidhaahaan dowladda federaalka ay weydiiyaan: "What is the special case?" Shiniile oo uu ka socdo mudaharaad internetka lagama jarin, Waay Dhagax Buur looga jarayaa? Arrinta kale oo muhiimka ah oo jeclaan lahaa inaa idinla wadaaga waxay tahay, haddii aad fiirsataan un Shiniile ama qoloba ay dhahdo qoladaa kale ayna xoreynaysaa, qoloba ay tiraahdo qoladaa kale ayna xoreynaysaa, guul lama gaarayo. Kacdoonka Shiniile ka bilowday waxaa loo baahan yahay in kacdoonka uu ka bilowdo Awbare, Tulli Guuleed, Jigjiga, Qabri Bayax, Awaare, Wardheer, Bookh iyo Gallaadi, oo la iga soo sheegayo guux badan labada degmee Bookh iyo Gallaadi oo gobolka Wardheer ka tirsan, oo dhalinyaro badan oo joogta ay la soo xiriirtay, ayna ii sheegeen inay diyaarinayaan mudaharaad aada u weyn insha Allahu tacaala maalmaha soo socda, gobolkaasoo cunaqabatayn xaddhaafa la saaray, oo ayaga oo Puntland dhinaca kale unka xadka loo diiday inay raashin soo dejistaan, ayna lagu qasbay in Cabdiiley walaalkii uu raashinka bariiska iyo baastada wixii la cuni lahaa uu ka keeno Wajaale, Wajaale uu ka keeno, ayakoo aada uga fog. Waxaan u hambaliyeynayaa shacabka ree Afdheer oo iska diida canshuurta inay bixiyaan, jabiyeyna cuntadii iyo raashinkii iyo ganacsigii Cabdiiley walaalkii u xidhnaa, oo hadda raashinka ka keensada Soomaaliya oo u dhow ee aan looga keenin Wajaale oo u jirta maaragtay 700 oo kilomitr. Marka shacabka Afdheer way is xoreeyeen, kaliibaan intiisa badan canshuurtii baadda ahayd way diideen. Adigu haddaad reer Godayta ama reer Qabridahar ama reer Wardheer ama reer Jigjiga, waay adiga lagugu qasbayaa marka Shiniile ay dib curashadii diiday, Afdheer ay diiday ganacsigii u xidhnaa iyo dakhli kushaagii, Liibaan ay diiday ganacsigii u xidhnaa iyo dakhli kushaagii, adigu waay aad u xamilaysaa ama aad u ogolaanaysaa dulmiga intaa in leeg in lagu hayo? Rabbi subxaana wa tacaala waa kiila: "Waqad khaaba man xamila dulma." Wuu khasaaray, wuu halaagsamay qofkii dulmiga ogolaada. Maxaad u ogolaanaysaa? Gaashaamo maanta mudaharaad yar baa ka dhacay, inkastoo culays la saaray. Waxaa loo baahan yahay gobolada kale say isu xoreeyeen, ayaku gobolladaasu naftooda iyo deegaankooda degmo walba ayadaa isxoraysay. Idinka waxaa loo baahan yahay degmo walba inay isxorayso, Goday inay isxorayso, Dhanaan inay isxorayso, Qabridahar inay isxorayso, inay diiddo baadda laga qaadayo, inay diidaan raashinka iyo ganacsiga u xidhan Cabdiile iyo qaraabadiisa, nolol la-aanta inay diidaan, biyaha ku fatahay webiga soo fatahayn, gargaarka aan lahayn, aan lala gaarin, ee lacagtii lagu khasaarinayo xaflado in Minneapolis iyo Sweden iyo South Africa lagaga dhigo. Waa inaad ka mudaharaadaa. Waa canshuurtaada. Maxaad canshuurta u bixinaysa haddaan waxba lagugu qabanayn? Isweydii degmadaada, wax ma loo qabtay mise sandaqaday ku jiraan iyo aqal Soomaali? Marka degmo walba waa inay ayadu isxoraysaa, ha ka sugin qolo kale. Cabdi cid ma xidhi karo, cidna ma dili karo, dhuumasho ma ahaane. Marka muuji shucuurtaadii ku aadanaed Cabdiiley maanta, ree hebel aan lagugu beerlaxosanay. Arrinta kale ee khatarteeda le waxay tahay ee Soomaaliya oo dhanna kharibtay, marar badanna aan ka hadlay, qabiilka. Waxaa la yidhaha qabyaaladdu ninkii ku dilay ee ku baabi'iyey unbaa intuu xagga kale iska wareejiyo unbuu ku dhihi ree hebel baa naho, ree hebel baa ina neceb. Saadoo usacabtuman baad is arki, isma ogidba, waad iska mirqaami un. Ree hebel baa dulimaadu nugaa, isma weydiinaysid war ree hebelkaa bal inoo kaadiyo, adigu dadka aad iga xidhay eed iga dishay ama kuwa aad hadda iga haysatay baliisoo daa. Waxyaalaha la yaabka waxaa weeye, magaalada Jigjiga boolice stationka ama xabsiga Habaano la yidhaaho waxaa ku xiran afar nin oon aniga ilmaadeernahay, gardaray u xidhan yihin. Afartan ninba waa Absame, waa Ogaadeen, waa ree Cabdille, waa ree Qoraxay. Marka Cabdiiley marka uu leeyahay Soomaali baa Absame neceb, kuwan xabsiga ugu jira soo Absame ma ah. Ogaadeen baa neceb, Jidwaaq baa Ogaadeen neceb, kuwan xabsiga ugu jira soo Ogaadeen ma ah. Cawlyahan iyo Maqaawul iyo Cabdalle iyo Maxamed Suweer neceb, kuwan xabsiga ugu jira soo Maxamed Suweer ma ah. Ree Isaaq baa ree Cabdille neceb, kuwa xabsiga ugu jira soo ree Cabdille ma ah. Ma waxaasaad ka dhegaysanaysaan iyo khuraafaadka iyo beenta? Waxa weeye dadka waxaa ku xiga uu ninka dulmiga iyo dhibaatada aan kugu haynin, aan kuu soo wadin. Ninka Ciise ama Jidwaaq ama qabiilka kale ee Soomaaliya qasab deegaanka kuma noqonayo. Deegaanka Soomaalida qasab laguma maamulayo, waa waxay Soomaali ku kala tagtay.
Cidna cid kale qasab kulama joogayso ama kuma dul saarnaan karto. Rabitaankooda iyo cadaaladooda ayay kula joogayaan. Hadday maskaxdaada ku jirto reerkiina ayaa reeraha kala haysanaya, ma dhacayso, never. Waa la kala tegi, way burburi. Reerkiinu reeraha kale qasab kuma haysan karo. Dadka Soomaalida maamul midaysan waxay ku noqon karaan ayagoo raalli ka wada ah, cadaalad bay ku wada noqon karaan iyo sinaan. Kuma wada noqon karaan reerkiina oo reerihii kale dusha ka saaran. Haddaad aaminsan tahay markanagii weeye, waa inaan qabsanaa, ama annaga haysana, waa inaan difaacanaa, sidaa laguma wada joogi karo. Ninka Ayshaca jooga, kan Mooyaale jooga iyo kan Qabridahar jooga waa inay u sinaadaan maamulka, rabitaankoodana ay kaga mid yihiin. Waxawey, haddii aysan ayaku aysan rabitaankooda kugula joogin, waa la kala tegi, waa la kala gogi. Qaar baa Oromo ku darsan, waana ku taageersanahay, ileen intii lagu gumaysan lahaa ninku ogol inaad si dimuqraadiyad iyo sinaana aad maamulkooda lahaataan inaad ku darsatid baa la qaatay. Boqolaal Soomaali oo ganacsato u badan iyo waa aqoon-yahan yaa nabad ku helay Dirdhab iyo Addis Ababa ganacsigoodii iyo shaqadoodii. Marka Jigjiga haddii ay ku noolaan waayeen, gobolka ay kasoo jeedaan inay Dirdhaba ku darsadaan ama Addis Ababa ay ku darsadaan, soo looma qaadanin? Ilaan way ku noolaan waayeen. Marka riwaayadda ayadaa iska ilaaliya. Beejaj buu furanayaa, ree hebel baa ree hebel kusoo duulay, ee Ciisa maxay u jeeda ree hebel? May, beesha Ciise iyo dadka Shiniila degan xaqooday raadinayaan. Xaqooda Ogaadeen uma daba fadhiyaan, Absamo uma daba fadhiyaan, Daarood uma daba fadhiyaan, cid kalena uma daba fadhiyaan. Dhulka ayaka iskale, deegaanka ayaka iskale, xaq bay u leeyihiin inay raadsadaan dhulka, waa xuquuqdoodii. Kuwii adiga waxay ku weydiisanayaan ood siinaysid ma aha, waa waxay xaq u leeyihiin inay ismaamulaan, dadka matalaya inay soo doortaan. U yeedhin maysa aduu. Ma aha inaad ku fikirtid reerkaagu inay reeraha kale wax dheer yihiin oy ka balaayeysan yihiin. See oga balaayeysan yihiin? Sead rabtaa reerka kale inaad ugu yeedhisid cidda ay dooranayaan iyo cidda maamulaysa? Ayakaa xaqu leh, si aad adiguba rabtid inaad xaq ugu yeelatid. Cabdiile cidba ma matala asagu. Wallaahi inuusan Ogaadeen matelin, wallaahi uusan Absamo matelin, wallaahi uusan reer Soomaaliya matelin, dhaqan Soomaaliyeedna inuusan lahayn. Gunnimada, dhaqan xumada, gabdhaha la soo caynayo, odayaasha xabsiga lagu gurayo, ayeeyooyinka la ceejinayo, war waxaasu dhaqan Soomaali ma aha. Iska daa qabiila, nin Soomaali ah loogama talageli karo Cabdiiley, loogama talageli karo. Waxa wey waa dhaqan, waa nin dhaqan aan Soomaali lahayn, aan lahayn oon weligii iyo allihii loo qaadan inuu Soomaali yahay. Waxa dadka saa u gelaya yaa arkay adduunka? Yaa ku arkay qof Soomaali ama mas-uula saa u dhaqma? Xog kastoo jira oo ayeeyas 100 jira u dila wiil baa iga soo horjeeda ama gabadh baa iga soo horjeeda. Yaa arkay toddoba nin oo xidhan? Waxa weeye, war waxaan uu sheegayo, reerna reer kama awood badno, qabiilna qabiil xoog kuma haysan karo. Walaa Soomaaliya, walaa deegaanka Soomaalida, walaa meel kasto ay Soomaali degan tahay, rabitaan baa lagu wada joogi karaa iyo midnimo iyo qarannimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo is-ixtiraam iyo isu garaabid iyo solidarity. Waa inaad muujisaa ree hebel markii cadaalad darro lagu sameeyo inay khalad tahay. Ma aha inaad dhahdid reerkaygaa ku sameeye waa sax. Waxyaalaha cajiibka ilaa xataa culummada Soomaalida iyo odayaasha way ka siman yihiin, aqoonyahanku sheegu way ka siman yihiin. Reerkoodu hadduu reer kala dulmiyo waa perfect, reerkooda haddii la dulmiyo way wada cabaadayaan. Waxaa weeye, dadkaagu iyo reerkaagu hadday reero kala dulmiyaan oo xoog ku qabsadaan, waa inaad ka hadashaa. Insaannimadaa ku jirta, islaamnimadaa ku jirta, soomaalinimadaa ku jirta, midnimadaa ku jirta, horumarkaa ku jira iyo cadaaladda. Waa in gobollada dib u dhacay aad dhahdi kuwa ha lasoo hormariyo. Ma aha inaad dhahdi tuuladeyda ha la hormariyo. Haddii lagu qabyaaladay, waa inaad qabyaaladaynta diidaa. Ma aha haddii kuwa aad isku cido tihiin ooda aqooninba haddii wasiir loo magacaabo inaad dhahdid annagoo ree hebela wasiir hebel nala siiyey ama wasiir. War maxaa kaa gala ree hebelka wasiirada la siiyey? Hal nin baa shaqo helay, dadkoo dhan inuu u sinaaday ahayd. Maxaad kaga xigtaa dadka? Ninka wasiirka laga dhigaa madaxweynaha, soo ma ahayn muhiimaddu dadka inuu u sinaado? Wasaaradda caafimaadku dadkoo dhan inay u adeegto mise reerkiina basay u adeegaysaa? Waay aad ugu farxaysaa? War ninkaas shaqada ma u qalmaa? Waxa weye, ninka itaasan maanta qabiilka uu yahay iyo magaca la yidhaaho, War shaqada ma u qalmaa ninkaasu? Wax ma u qabanayaa deegaankii? Waxa keliya lagu qiimeynaya waa inaadan ku qiimeynin qabiil iyo wax kala toona. Waxqabadkiisii iyo deegaanka iyo dadka uu kasoo ma u roon yahay shaqada uu ka qabanayo. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa shirka Siraaj oo ka dhacaya 28-ka bishan, Sabtida soo socota, magaalada Minneapolis, I think Swedish Institute, macadka Swedish Institute, hoolka shirarka ee ku yaala, inaad ka qayb gashaan. Cabdiiley wuxuu ku kharash garaynayaa lacag ka badan $700,000 inuu shir ka garab qabto. Ma ogi inay u suurtagelaysa iyo in kale. Wararba ay soo gaaraya lacagihii qaar in Addis Ababa lagaga xanibay, wasiiradiisii soo baxay qaar laga yaabo inaysan soo bixin, ma ogi. Laakiin wuxuu ugu talagalay lacag badan inuu ku kharash gareeyo inuu shir ka garab qabto, sidii Sweden iyo sidii shirkii kale dulmidiid. Sidaa darteed haddaad dulmiga diidan tahay, muuji, garab sii kuwa diidan. Haddaad doonay ideolojiyadooda iyo afkaartooda siyaasadda ha ku raacsanaanin, laakiin ay dulmiga diidan yihiin ku raac, garab istaag. Waxaa kale oo shirkaa kasoo qaybgeli doona Jawaar Moxamed oo ah nin activist ah oo isbedelka Etoobiya ka dhacay qeyb weyn ku lahaa, ayaa kasoo qeybgeli doona oo kelmad ka jeedin doona shirka Siraaj. Marka insha Allahu tacaala ha laga qayb galo, ha la tago. Laftigaygu inaan imaadaan rabay, waa duruufta ay saamixi weyday. Ha la xoojiyo urur kasta oo siyaasiya oo dadkaa dulmiga lagu hayo diidan, xuquuqdooda u doodaya, garab sii, aysan ku kala xigin. Haddaad dooni mid ka mid ahaw, ka kalena u camiro, u tag shirkiisa. Waxaway isku waxbaad raadinaysaan. Nin walba waxay ururadaasu sheegeen oo ay raadinayaan sidii lagu heli lahaa cadaalad, sinaan, xuquuqda dadka ka maqan, xuquuqda insaanka oo la ilaaliyo, xorriyatul qowlka oo loo fasaxo, xorriyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ganacsiga oo loo fasaxo. Saa darteed garab sii urur kastoo intaa raadinaya, kaad jeceshahayna ka mid noqo, kuwa kalena ha u arkin cadow, waa walaaladaa oo isku wax aad raadinaysaan ee waddo kale ay ula qurux badnaatay. There is no animosity between you. Waxaad isku haysaan ma jirto. Cadaalad baa raadinaysaa, cadaalad bay raadinayaan. Only waddada loo maraya bay ku leeyihiin qaar tanaynu maraynaa iyo taas. Marka walaaladaa ood isku hadaf tihiinun u arag, ka qaybgal, tag. Lacagta ummadda iyo dhaqaalihii dadka fatahaadu ay ku dhacday iyo abaaraha ee rafaadsaneed aragteen ee deegaanka jooga, lacagtoodii xafladda lagu dhigayo ha ka qaybgelin, ha cunin, waa xaaraan sida culimmadu sheegeen. Dulmigii baad qayb ka tahay, xoolo lasoo dhacay baad cunaysaa ood qaadanaysaa. Safka hore masaajidkana waad ku jirtaa oo Ilaaha laga baqa baad leedahay, shan salaadood baad ku tukanaysaa. See salaadahaagii lagaaga aqbali? Xaaraan baabaad ku dhex jirtaa ood u sacabatumaysaa, dulmi baad raacaysaa. Marka walaalayaalow, xafladana ha la tago, kacdoonkana ha la dhiirigeliyo insha Allahu tacaala. Maalinka Jimcada reer Jigjiga haddii aysan mudaharaadi karin, oon jeclaan lahaa inay mudaharaadaan oy bannaanka usoo baxaan salaada Jimcada kadib, oo qaraabadayda iyo ehelkayga xabsiga Habaano ku jira 10 wiil, 10 wiil hadday israacdo oo Cabdiile wuxuu yidhi Absame iyo Ogaadeen yuu yidhi, anaa hadda qayl idiin bixin. War aniga waad inecbanaan kartaa, waxaad rabtid baad iga aaminsanaan kartaa. Xabsiga Habaana magaalada Jigjiga waxaa ku xiran afar nin oon qaraabo u nahay. Anigii maa ogow, qaraabaan nahay. Waa niman Soomaaliya, Daarooda, Absamo ah, Ogaadeena, reer Cabdillaah ee reer Warfaa. In adeero ninkii tolnimo intaa miduna ay ku jirto, ninkii Soomaalinimo ama islaamnimo ama Daaroodnimo ama Absamanimo ama Ogaadeennimo ay ku jirto, intuu xabsiga hor istaago xabsiga Habaana ama reer Cabdilanimo ha yidhaaho: "Raggan maxaa lagu haystaa? War raggan maxaa lagu haystaa?" Ha yidhaaho. Intaa midkaad rabtid ka dooro, ama islaamnimada dooro, raggaas waa rag muslima, ama Soomaalinimada dooro, waa niman Soomaaliya, ama Daaroodnimada dooro, waa niman Daarooda, ama Absamanimada dooro, waa niman Absamo ah, ama Ogaadeennimada dooro, waa niman Ogaadeena, ama Maxamed Subeernimada dooro, waa niman Maxamed Subeera, ama reer Cabdilanimada dooro, ama xataa reer Warfaanimada. Saad jeceshahayba, kaad jeceshahay dooro. Istaabyadaa hor istaag stationkaas, waxaa daadaa: "War raggan maxaa lagu haystaa meeshan ku xidhan?"
Ha la soo daayo. Waxaan idiin hubaa 10 wiil hadday israacdo ay sidaa tiraaho in la soo day, sidii Qabri Bayax ka dhacday, weliba la barbaryi. 10 wiil oo keliya hadday inta israacdo ay tiraaho, "War nimanka reer Cabdila Fiixiye xabsigan ku jira habaana maxaa lagu haystaa?" waa la soo day. Marka ilma adeerayaalo, tolnimada Cabdiiley waa dulmi igu taageeru idin leeyahay. Niman dulmi ku xiran tolnimada ku soo daaya, oo aniga tolnimada Soomaalinimo ama islaamnimo igu taageera, oo nimankaa dulmiga ku xiran iisoo daaya. Qaraabo baa nahay, waxba maysa ku samayna Cabdi, xataa erey xun maysa ku oranin. Marka tolnimada aad kala sheegaysaan ee ogaadeen, nimankaa igu soo daaya, ilma adeerayaalo. Maanta ninka xabsiga ku jira iyo ninka baahan baa tolnimo u baahan. Cabdi malaayiin buu haystaa, ciidamuu haystaa, tolnimo idinkama baahno, iyo maalaayacan iyo hurru idinma baahno. Shalayna idinku maydaan dooranin, maantana idinma baahno. Rag baa keensaday oo inu dul saaray, haddana raggii unbuu ka warsugayaa. Innagu waxaynu awoodnaa dulmiga inaan diidno, dhahan, "War Cabdi ow, war ninkan waa tolkay Soomaaliyeed, waa tolkay islaamnimo, waa tolkay ree hebel, war ninka sii daa." Haddii kale haddii waxaad sheegaysaan waxba kama jiro, wax tolnimo la yidhaha ma jirtee, guul taageer baad tihiin. Cabdi baa awoodda haysta, waad iska taageeraysaanuun ee tolnimo kale ma raadinaysaan. Intaasaan jeclaan lahaa inaan kaga baxo, waan idinku dheereeyaan u malayn. Kacdoonka maalinka Jimcada, insha Allahu tacaala, Jigjiga ka bilaaba. Haddii aydan mudaharaadi karin, guryihiina iska jooga. Waa maalin Jimcaha. Dastuurka Etoobiya muslimiintu Jimcada waa fasax. Cabdiiley oo Tigree iska gadaya ayaa yiri waa maalin shaqo, siuu Tigreega gaalada ugu daydo. Wuxuu yidhi Sabtida iyo Axaddu waa fasax, Jimcadana waa maalin shaqo, asaga oo ku dayanaya Tigreega iyo gaalada iska gadaya. Laakiin dastuurka Etoobiya ee kankililka maalinka Jimcadu fasax bay ahayd. Marka haddii aydan banaanka usoo bixi karin oo aydan mudaharaadi karin, maalinka Jimcada ganacsiyadiina xidha, iska nasta, waa maalin Jimcaha. Dastuurka waddankaa idin ogol. Muslimiin baa tihiin, magaalaa tihiin. Gaaladaa Sabtida iyo Axadda ay fasax u tahay. Dad muslimiina tihiina, maalinka Jimcada guryihiina iska fadhiya ama mudaharaada, ilma adeerayaalo, oo iska daaya uun korkaa aad eegaysaan ee Abiyu baana xorayn, hebel baana xorayn, raashiniilaana xorayn. Cidna idin xorayn mayso, dulmiga idinka qaadi mayso, idinkunbaa iska qaadi kartaan. Resist, resist waxaa weeye mayada ku dadaala, maya. Guryihiina iska fadhiya. Ma nin baa intuu guriga kugu imaado kudhihi dukaankaaga qasab ku fur, ama maqaayadaadii ama meheradaadii? Qof walba gurigiisaa iska fadhiya, waa Jimco, waa nasanayaa. Yaa ku qasbi kara? Yaa banaanka kuusoo bixin? Maalinka Jimcada, insha Allahu tacaala, waana berina live baan soo geli, beri dambena waan soo geli. Maalinka Jimcada haddii aydan mudaharaadi karin, guryihiina fadhiya. Waa maalin fasax, waa maalinka Islaamka oo dhan adduunka ay fasax yihiin. Etoobiya muslimiin baa tihiin, dastuurka Etoobiya idiin ogol diintiina inaad maalinka u dabaaldegtaan oo fasax noqotaan. Aayar guryihiina iska fadhiya, yaa idin qasbaya? Haddii kale intaad soo baxdaan, "Diidnay dulmiga" dhaha, oo down down dhaha, oo diidnay dhaha, oo maya dhaha. Waa geesnimo hadday idinku jirto. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.